Laakiin inta la abaal marinaya macnaheedu waxa weeyaanuun intii marka maaratoonka la yaaco xadhigga yara hor taabatay, qolada kalena sakanada ku xigun bay ka daba taabteen. Wixii tabashee jirtay, wixii hawla jirtana qaranku gacanta ku hayo, iyadana insha Allah la xallin doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aynu insha Allahu dadkeennaa soo shaqeeyey aynu insha Allah mar walba ka warhayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kana mid noqdo xafladdan quruxda badan oo aan markhaati ka noqdo Wasaaradda Jidadka Horumarinta Gaadiidka oo abaal marinaysa shaqaalaheedii oo halkan caawa ku siinaysa kartidii iyo dadaalkii ay muujiyeen darteed abaalmarin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiir iyo agaasime. Waxay taasi markhaati ka tahay saad shaqaalaha ugu dadaalaysaan, say shaqaaluhu ugu yihiin runtii lafdhabarta waxaa qabanaysaan oo dhan. Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku runtii waxay ka mid tahay wasaaradahan wada shaqaynta dhow leenahay. Agaasimaha guud iyo wasiirkaba runtii howlo badan oo insha Allah dhowaan aad arki doontaan aan wada qaban doono insha Allah, oo barnaamijyo waaweyn aan dhowaan wada dhaqaajin doono. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarin doono. Shaqaaluhu dhammaantood way dadaaleen, laakiin inta la abaal marinaya macnaheedu waxa weeyaanuun intii marka maaratoonka la yaaco xadhigga yara hor taabatay, qolada kalena sakanada ku xigun bay ka daba taabteen. Waana hubaasi halkan ayaan ka sheegaysa qiimeynta ay kolley sameeyeen inay maro badan ku adkaato sida caadada ahba inay kala reebaan shaqaalaha, keebaa la abaalmariyaa. Mararka qaarkood dad sanadadii hore la abaalmariyoo dadaalay inay ku helaan uun sanadkii hore la abaalmariyey ee doorkana mid cusub jaaniska ha la siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin hambalyeynayaa. Waxaana runtii sidoo kale halkan caawa aynu jeclaan lahayn in iyagana kasii sabootino shaqaalaha shaqada laga nasiyey ee wasaaradda ka tirsan, tire kastoo yihiin, iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo runtii dad muwaadiniina muddo dheer soo shaqaynayey, dalkiiyo dadkaba abaal ku leh. Insha Allahuna aynu u dadaali doonno. Wixii tabashee jirtay, wixii hawla jirtana qaranku gacanta ku hayo, iyadana insha Allah la xallin doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aynu insha Allahu dadkeennaa soo shaqeeyey aynu insha Allah mar walba ka warhayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo daryeelkoodaba wax iska weydiin doona kana shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida dad badani ay amba miidiyaha ka sheegaan amba meelaha ka sheegaan, shaqaalaha insha Allah waa loo dadaali doonaa shaqada ka nastay, waanaan isugu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaa insha Allah wax warwari ma jiri doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynaya shaqaalaha la abaalmarin doono, wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud, iyagana runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan mahadnaqayaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.